Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Khamiisa. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, aamiin aamiin. Bisha waa 19 baan filayaa mise 18. Maanta waa maalintii 199aad ee isku xigta ayaan ordo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Casharkan waxa aan ku sheegayaa adduunka aynu ku noolnahay sida dadka uu kala baxay ayaan yar ku taabanayaa, iyo sida qofka caqliga badan ee xarunta Xaruur ku xidhan uga faa'iidaysan karo. Adduunku wuxuu u kala baxay dulmi iyo xaqdarro. Dadka badankiisuba 90% waddan kastaa ka yimaadaan ayay raaceen. Xaqdarradii layskama qabto. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay munaafiqiintu, wuxuu inoogu sheegay dadka fiican. Dadka fiican waa muraayadoo kale, waxa xunna way iska reebaan, waxa wanaagsanna way isfaraan. Isfaraan macnaheedu waxa weeye ayay isu sheegaan, waxaas ayaa kuu fiican, waxaasaa kuu fiican. Qofka aniga ama ha yaraado ama ha weynaadee, ama aniga ha iga yaraado ama ha iga weynaado ama ha leekaade, ii sheega wax fiican, waanu ku garaabaa, waanu garaabaa. Sida kale weeye munaafiqiintu waxa xunna way isfaraan, waxa wanaagsanna way la dagaalamaan ama way iska reebaan. Qur-aanka yacni cilmi nafsiga ayuu Ilaahay inoogu sheegaya dadka say u fikiraan. Waxa ugu fiican ee anigu aan jecelahay, dadka qaar baa ila midaan filaya, waxa ugu fiican ee aan jecelahay lacag ku bixin lahaa waxa weeyaan dadka ogaado maskaxdooda, waxa fikirkooda ku jira, si aan u ogaado ficilkay samayn doonaan. Markaa taasi waxay igu kaliftay inaan cilmi nafsiga barto ilaa markaan dhowr iyo toban jir ahaa. 2004tii ayaan galay fasalka. Intii ka horreysay anaa isbarayay, dadka waaweyn ba wax weydiinayay, dadka wax dhaama wax weydiinayay, dadka waaweyn oo keliya ma dadka wax waaweyn ee wax og wax weydiinayay. Markii kabacdina waan ka niyad jabay sida wax u dhigayaan ayaa cilmi, laakiin anaa isbaray, buugaag akhris, wax baadhis, dadka muxuu qofkaasi waxaa u sameeyey, gabadhaasi maxay ninka ahaa oo tiri ay kan kale u tiri maya, ninku muxuu gabadhan ku doortay, ninku shaqadan muxuu ku raacay, gabadhan maxay halkan uga shaqaysaa iyo meel kale uga shaqeyn weyday. Deedna waxay u kaliftay inaan baaritaan. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegaya cilmi nafsiga, waxa xunna way isfaraan, waxa wanaagsanna way iska reebaan. Maanta waa adduunku siduu yahay, dowladu waa sidaa, dowlad fayoobi way yar tahay adduunka. Haddaan saa eego, saddex dowladood baa ayaa fayoobaan anigu aamini lahaa maanta. Marka adduunka halkaasaynu taaganay, dulmigii ayaa lagu cararaya. Carba mid baan ku tusayaa maanta, Soomaalida degan Yurub, iska daa waqooyiga Maraykanka, Yurub baan anigu jooga, Yurub joogta, waddan kastoo Yuruba joogta, haddaad ku tiraahdo maanta urur Soomaaliya siyaasad baa ayaa xaflad halkaa ku leh, ama aroos baa jira, ama xaflad baa jirta 18-ka May, 1-da Luuliyo, lacagtooday hurayaan dad. Laakiin ku tiraahdo qoys reerkiina, qoys qabiilkiina ka mid ah baa ku gaajoonaya Xamar ama Hargeysa ama Burco ama Berbera ama magaalooyinka kale ee lacag soo sii, wallaahi imaka waxba mahaye, mar kale ha inoo ahaato insha Allah ayaa lagu odhanayaa. Yacni xumaantiiba ayaa lagu cararayaa, waqti la gelinaya, lacag la gelinaya, karti la gelinaya. Marka maxay kuu sheegaysaa? Dadka fikirkooday kuu sheegaysaa, dadka fikirkooda halkay taagan tahay. Marka taasaan ku daynaya, adduunku halkaasu taagan yahay. Qof ku dhaamaa ma jirto adiga. Ta labaad oo qodobkayga labaad, wallaahi qof ku dhaamaa ma jirto. Qofka waxaan ka hadlayaa wanaagsan ee cadaaladda u istaaga ee Ilaahay ku xidhan. Laba wax baa laga baahanyay, qof ku dhaamaa ma jirto. Inaad ka qayb gelin xafladaha iyo siyaasadda iyo qurunka aanad ka qayb gelin. Haddaad ka qayb gasho, waxaad noqonaysaa qof meedhay oo xashiish galay. Wuu uraya qofkaasi markuu kasoo baxo. Si kastaad dhar cusub xidhantay, si kastaad usoo meedhatay saaka, saabuun kastaad kusoo meedhatay, marka ha dhex gelin. Ta ugu horeysa waa taa, ha ka qayb gelin dowladda Soomaaliya, ha taageerin dowladda Somaliland, ha taageerin urur, ha taageerin qabiilkaaga xaqdarra ha ku taageerin. Marka qabiilkaaga xaqdarra wada, kasoo horjeedso. Ilaahay baa ku amray, anugu kumaan odhanba. Ilaahay baa Suuratu Nisaa kugu yidhi kasoo horjeedso xitaa naftaada.
Talabaadna waxa ay tahay wax kusoo kordha adduunka. Adduunku maanta wuxuu u baahan yahay cadaalad. Cid ku dhaantaa ma jirto. Kuwa quranka walaaqanaya ee suudhka xidhan ama rag dumarka rag dabayaacaya ee aad u haysato malaa wax weyn, wallaahi waxba maaha. Inaad ka qashaaftaa bay ahayd, inaad ka qashaafto ayay ahayd. Marka adaa ka fiican, waayo adigu cadaaladdaad u istaagtaa, runtaad sheegtaa. Iyagu runtana ma sheegaan, cadaaladdana ma sheegaan. Xaqdaraday ayay isku raacaan, xaqdaraday lacag ku helaan. Miyaanay xumayn qof intuu subxii kaco, gabadhiisa kaco, dhar xidho, golaha sare tago, xafiis tago ama wasaarad tago, uu been ku shaqaynayo, been sheegayo, lacagta soo gashaanay xaaraantaya? Anigu waan warwari lahaa. Ilaahay baa qalbigayga waxaasoo dhan ka sifeeyey. Waa xaqa Alle. Ilaah waad mahadsan tahay. Miyaanay xumayn intuu qof subxii kaco yidhi suxufi baan aho, wariyaanahay, oo been sheegayo oo dulmi iyo cay iyo wuxuu uu og yahay inay dulmi tahay sii faafinaya, oo qaar kaloo masaakiin oon fikirin beenu sheegay, beenta hadhow kale ay qaar kale kala sii sheekaysanayaan? Miyaanay xumayn qofka u shaqo taga waxaa? Yani waa wax laga subxaanalaysto, waa habaar laga ducaysto. Idinku waa ku faantaan, waa habaar laga ducaysto, wallahi habaar laga ducaysto. Marka cid ku dhaantaa ma jirti. Adigu ka siyaasadda u istaag, xitaa codkaaga, xitaa muuqaal yar ka samayn karto. Haddaad 10 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi, waxaa la odhanaya wallaahi qofkaas waa dadka wuu ka horreeyey, dadka wuu ka horreeyey. Mustaqbalka dadka soo socdana, taariikhyahanada iyo dadka waxbaadha ee soo socdana, waxay u noqonaysaa tallaabo, caddayn bay u noqonaysaa. Marka cid ku dhaantaa ma jirto ee adigu istaag, cadaaladda ka istaag. Qofka runta ku beenta sheegaya runta u sheeg. Waxaasi waa waxaad tirahdaa run maaha, waa been weeye, waxaa sii faafinin. Ilaahay ka baqo, qabiilkaaga runta u sheeg. Taas ayaa loo baahan yahay. Ta aynu wax ku qabsanaynaa waa taa, inaad runta sheegto, beentana aad ka tagto. Qofka miskiinka run beenta sii sheegayana aada xorayso. Taad ku xoreynaysa waxa wey inaad runta u sheegto. Taas wey wax lagu qabsanaya, ta wax lagu noqonayaa wallahi waa taas. Qofka maanta runta sheegaa dadka wuxuu ka duwanaanayaa, qof wuxuu noqonayaa shaxshax leh oo jiniyad leh oo soo jiidasho leh. Waayo kii yaraa, kii weynaa, kii dhexe, been baa la wada sheegaya. Marka bini aadamku waxaa jirta wax Ilaahay ku abuuray. Waxaa la yidhi afkunbaa beenta sheega. Qofku wuu ogay inuu been sheegayo, jidhka wuu ogayo qofka runta sheegayo, qofka beenta sheegayo waa la kala garanaya. Marka noqo qof runta sheega, isago runta sheega, qabiilkaaga kasoo horjeedo, adiga naftaada runta u sheeg, qoyskaaga runta u sheeg. Taasaa wax lagu noqonayaa maanta, ta lagu badbaadaya waa taa. Dadka runta sheega ma gaboobaan, wejigooda u fiirsa. Maanta mise saakaheedaa gabadh Hindiyada iga soo horbaxday oo gabadh weyna, waxay ahayd 70 jir, wejigeeda 20 jir, hablaha 20 jirka ee Yurub ku dhashay, qabiil, qoys, ummad kasta kasoo baxday ama Soomaali ama ayay ku cabaysaa.